Ugu yaraan 7 qof oo shacab ah ayaa la sheegayaa in lagu dilay magaalada Mombasa ee degmada Gursum ee gobolka Faafsan ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib shaqaaqa ka dhalatay ugaas loo ballansanaa saaka in halkaasi lagu caleemo saaro ay ku caleemo saartaan mid ka mid ah beelaha dega degmadaasi Gursum. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegay in sidoo kale dhaawac uu soo gaaray dad shacab ah oo caleemasaarka saakay goobta u tegay, waxaana rasaasta dadka lagu dilay sida la sheegay furay ciidamada dowladda. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xiisadda weli ay halkaasi ka taagan tahay, halkaas oo ka taagan tahay muran la xiriira muran ka dhashay caleemasaarka ugaaska. Ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tegay goobta ee shaqaaqada ka dhacday, waxaana dadka dhaawaca la geeyay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Gursum ee gobolka Faafsan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Laamaha amniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa weli ka hadlin shaqaaqadani, hase yeeshee waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay halkaasi tagaan ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan.